War deg deg ah, xaalad adag ayaa ka taagan hoolka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka booliska iyo sidoo kaleeto xildhibaanada mucaaradka ee diidan wax ka beddelka dastuurka ayaa si toosa isku fara saaray. Xildhibaano ayaa la dhaawacay oo isbitaalada hadda yaalla oo si toosa xarumaha caafimaadka loo geeyey. Xaaladuna weli way taagan tahay oo weliba xaalad aad iyo aad u adag oo cakirnaana ayaa gudaha hoolka baarlamaanka ka taagan, walow wararkan haddana soo gaadhay ay sheegayaan in ciidanka amar lagu siiyey inay iskaga baxaan hoolka. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen?
Waxay askartii si toosa u leeyihiin: "Waa idin laynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadan kullu waa idin laynaynaa," bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodii booliska waa amar, waxay leeyihiin: "Waa idin dilaynaa."
Waayo, war soo dhawaada. Maanta waxaa loo madlanaa oo baarlamaanku ay u ballansanaayeen in laga doodo shanta qodob ee wax laga bedelayo dastuurka ama shanta qodob ee la dhammaystirayo dastuurka. Wax bedel meehee, waa dhammaystir. Horta dadka unbaa uun wax ka bedel u haystee, waa dhammaystir. Cutubyada dhiban in la dhammaystiro oo wixii khaldanaana laga saaro, wixii saxan oo sharci noqonayana lagu soo daro. Shantan cutub oo la doonayay marka in horeyna waan u falanqeeyey oo dhowr jeer baan muuqaalaba ka sameeye, idinku celin maayo. Shantan cutub oo muhiimad weyn u leh dowladnimada iyo wadajirka iyo awoodaha, muhiimad gaara u leh, ayaa la rabay in la falanqeeyo, balse xildhibaano mucaarada oo ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba qayb yar oo Koonfur Galbeeda ayaa is-hortaag ku sameeyey oo si weyn uga hor imaaday, iyagoo weliba kuraasta dhigtay goobtii laga qudbayn lahaa. Halkii lagu qudbayn lahaa ee la istaagi lahaa qofka hadlaya bay xildhibaano uu xidig ka mid yahay bay iska dhigteenba. Askartiina gadaal bay ka istaagno. Waxaa la yidhi: "Halkanaan iska fadhinaynaa, dhibba ma wadno, buuqna ma wadno, halkanaaban iska fadhinaynaa," baa la yidhi. Halkii bay iska fadhiisteen. Kadib marka guddoonkiibaa waxay amar bixiyeen in laga kiciyo meeshii laga hadli lahaa shaqadu ay ka socon lahayd. Waxaa kaleeto oo socday oo barbar socday, xildhibaanada mucaaradka iyagu waxay wadeen oy doonayeen inayba mooshin xilka qaadis ay keenaan, balse guddoonka waxay sameeyeen xildhibaanadii mucaaradka oo ilaa iyo 60 dhannaabaa 30 ka mid ah laga mamnuucay in ayba soo galaan hoolka baarlamaanka oo loo diiday. Arrintaa marka markay dhacday, qayb yar oo maalintii hore aan buuqa ku jirin baa la fasaxay. Qaybtiibaa haddana maanta buuq sameeyeen oo hor istaag sameeyeen oo diideen in dood laga galo shanta cutub ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka harsanaa wax ka beddelkiisa. Si kastoy noqotaba, buuq iyo saawaxan baa halkii ka dhashay, gacan saar bay noqotay. Ciidan ka tirsan ciidankii ilaalada hoolka ayaa gudaha soo galay, gacantaa la iskula tegey. Rag baa weliba waxay damceen inay guddoonka feedhaan oo ay feedh ba laga qaqabanayo od arkayseen. Ciidankiina iyagana gacantay dhiibteen. Qalalaaso, farataagtaag, istuurtuur, dhaawac baa dad soo gaadhay. Xildhibaanad Cadar oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda, gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanada ka mid ahayd, dhaawac baa lugta ka soo gaadhay. Hade waa dumar bujuqeh, saas intii loo tuuray baa markii la istuurtuurayay baa gudub iyo dheerar loo maray, marka lugtuu nabar ka soo gaadhay. Ilaahay ha caafiyo. Si kastoy noqotaba, waa ayaan daro maanta in la leeyahay dastuurkeennii lama bedeli karo, lagama doodi karo, lagama hadli karo, waxba lagama samayn karo, halkiisii buu joogayaa. Waa ayaan daro. Waa koox anuu wax kaloon ku tilmaama garan mahaye, maafiya ay soo dirsatay weeye. Ragga diidan in wax laga bedelo maafiya soo dirsatay. Axmed Madoobe oo kale ayaa soo dirsaday, waa maafiya, wax kale oon ku tilmaama ma garanayo. Hadday mooshin keenayaan oo xil ka qaadeen Aadan Madoobe iyo hadday waxa weeye si kale xukuumadda ay mooshin ka keenayaan, ayaga lee waaye oo dhibaato kuma jabna oo dunidu way ka dhacdaa. Laakiin dastuur ummaddii lagu kala hagi lahaa oo waxa weeye muddo badan ilaa iyo 2012-kii wax 2 bilood lagu dhammaystiri karo qabyo ahaa oo intaa la ishortaagnaa, maanta waxba lagama bedeli karo, lama taaban karo, 2012-kii buu yaalayaa. Awoodaha lama qeexi karo, dowladda federaalku waxay qabadkeeda lama sheegi karo, ama habdhaq waxay ku dhaqmi lahayd dadku ku kala hagmi lahaayeen dhinacna looma dhaqaajin karo. Waa ayaan daro, waa maafiya ummadda Soomaaliyeed hogaaminaysa oo ku dhex jirta dadka sidaa leh ee hoggaanka iska dhigaya, xildhibaanada iyo senatarada iska dhigaya. Si kastoy noqotoba, maanta buuq badan baa dhacay. Ugu dambayn muuqaalada haddana soo gaadhay waxay sheegayaan in qaar ka mid a xildhibaanadii bannaanka loo saaray, halka qaar kalena ay ogolaadeen inay fadhiyaan, doodana ay dhegaystaan, aragtidoodana ay ka dhiibtaan. Haddana sidii caadiga ahayd kala fadhigu inuu u socdo ayaa la ii sheegay. Si kastoy noqotaba, dowladda federaalku way ku qasban tahay inay dadka Soomaaliyeed shuruucdiisa sharci ay u dhammaystirto. Shantan qodob ee hadda la diidaya, qodobka koowaad waa awoodaha dowladda federaalku iyo maamul goboleedyadu ay kala yeelanayaan. Waa la isku qasmay, madaxweyneyaal unbaa ordaya, heshiisyo gelaya, waxa iyaga ay leeyihiin iyo waxa dowladda federaalku leedahay ma cadda. Waa qodob. Waa qodobka labaadee waa xukuumadda federaalka awoodaheeda. Waa qodobka saddexaadee waa baarlamaanka, garsoorka iyadana. Marka qodobada noocaasa ee dawliga in la dhammaystira waa muhiim. Muranna lagama baxayo haddaan la dhammaystirin. Haddaan la dhammaystirin oon qodobadaas si saxa loo dhammaystirin, muran laga bixi maayo. Dadka Soomaaliyeed muran kama baxayaan. In la dhammaystira marka waa muhiim, aad bay muhiim jiddan u tahay weliba. Si kastoy noqotoba, guddoonkii baarlamaanka dhabar adayg bay sameeyeen. Xildhibaanadii qeyb iswaalwaalaysay oo caananugu ka mid a banaanka loo saaray, banaanka nooga baxay, nooga bixiya baa layidhi. Intay xidigiiyo iska fadhiday ee sida caadiga u fadhidayna, iyagana waxaa layidhi soo dhawaadoo dooda kusoo dhawaada ayaa la yidhi. Hadda hawshu way socotaa, kala aragti duwanaanna waa taagan tahay. Tuhun laga qabo inay wax maroorsadaan guddoonka baarlamaanka oo Villa Soomaaliya wax u marooriyaan, iyadana waa la qabaayo, way jiraan, ma diidaninoo way jirtaa. Laakiin waxaa gebi ahaanba aan wax la aqbali kara ahayn inay rag siyaasiyiina, xildhibaanaha, senataraa, wasiiraa, intay soo wasiiro soo noqday, madaxweyneyaal horaa, ra-iisul wasaareyaal horaa, madaxweyneyaal maamul goboleed intay soo istaagaan inay dhahaan dastuurkii jamhuuriyadda lama taaban karo, 2012-kii baa loo daynayaa, waxba lagama bedeli karo. Oo yaa usoo dhalanaya? Yaa lala sugayaa? Yaa u imaanaya? Yaa loo daynayaa? Yaa looga laabanayaa? Yaa looga cabsanayaa? Yaa u maqan? Yaa u maqan? Cid u maqan ma jirto, cid loo daynayna ma jirto. Yaa u maqan oo loo daynayaa? Maxaa 2012-kiina taagay, 2026-kii baa la marayaaye oo 14 sano dib inoo dhigaya oo dib loogu sii dhigaya. Ka dambe imaada haddana waxaa la leeyahay berita markuu imaado yaan la taabanin, ma taaban kartid. 2012-kii haddaad dhinac ka bedasho aday ku taalaaba haddana laleeyahay. Ma aday ku taalla iyo hanjabaadun baa lagu jiri karaa? War dadkan waa inay Soomaaliyeed waa inay shuruuc sharciyadooda loo dhammaystiro, waa inay dastuurkooda loo dhammaystiro, waa in kumeelgaadh laga saaro, waa in qodobada muran ku jira laga bixiyo, waa in waxa weeye wax toosan oo ay ku kala hagmaan ay helaan weeye. Waa markaan xaqiiqda ka hadala weeye. Mafia meel u xidhan tahay oo 14 sano meel u oodan tahay oo dhul iyo cirtoona lagama soo geli kara loo meel isbaadha u taalo u ooli mahayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walow hadduu xataa Xasan caruurtiisa siinaya dalka Soomaaliya, waa la dhammaystirayaa. Xasan Sheekh Maxamuudi ah, dhegaysta, caruurtiisa Soomaaliya oo dhan iyagaa leh haddii lala hayo oo la siinayo oo ay qaadanayaan, xataa dastuurkan kumeelgaadh ma sii ahaanayo, ma sii ahaanayo. Waa in la dhamaystiraa. Si kastoy noqotoba, xaaladdu weli way taagan tahay. Xildhibaanadii waa dhaawac qaarkood, qaar bannaankay taagtaagan yihiin, qaar fadhiyada waaba laga mamnuucay oo ganaax baa saaran ilaa 30. Qaybta kale waa shaqaynayaan, ilaa waa 300 iyo wax isku darkoodee waa shaqaynayaan. In la dhammaystiraan rajaynaynaa oo cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan baarlamaanka ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.